Maanta halba ii tahay, aad baan ugu faraxsanaa. Dhinaca jarna waxaan leeyahay thank you, arrintaa waad ku mahadsan tahay. Adigu dantaad ka lahayd Ogaadeen meesha minority ka dhig baad lahayde, laakiin arrinta aad ku mahadsan tahay aan kuu sheego. Arrintaad ku mahadsan tahay, saaka Liyu Booliska 80% waa Soomaalida kale. Haddii dagaal dhaco, cidda aan islaynayna annagu eenu iswaajahayno wiilashii Ogaadeen ee iska hor imanaya mehe, waa Soomaali kale oo Etoobiya la socota. Aad baad ugu mahadsantahay qodobkaa. Nin kastoo Etoobiya soo raaco, kuwii Ogaadeenka Soomaaliya laynayn, annaga xabad baana taqaana, wayna dhici. Maalinkii ONLF ay tegaysay, anugu raggii bannaanka joogay baana 1994 baa waddanka igu dambaysay. Weligeyna Etoobiya inaanu tago, xabad inaan ugu tago mooye u tegi maayo, because waan ogay waxay tahay aan aqaanaa. Soomaaliya laba unbaa idiin taalla. Ka Ogaadeenka Liyu Booliska kuu dhimanhaya Ogaadeen weeye, ka bannaanka joogee dhimanhayana waa Ogaadeen. Adiguna jaajuus baad Xamar iyaad ka tahay, baashii Adisaba iyaad jaajuus ka tahay. Laba option baa meesha ku yaalla: ama Ogaadeen ka kaaftamo, isdifaaco, Oroma iska difaaco iyo Canfar, ama Ogaadeen meeshuu mara waa inaad marto. Ago hadalka lama barbaro, hadalka lama barbaro. Labada option baa ku yaalla Soomaaliya, midkaad yeelaaday ku taalla. In aad Etoobiya ka xorowdo unbaadna dagaalku kaaga joogsan karaa. Oroma dhulkaaga ay sheeganaysaa. Etoobiya inaad ka xorowdana midnimo kuwa dagaalamaya inaad dagaalka la gasho ood Etoobiya sanka xabad ka geliso. Saaka Oromo keliya waddanka joogta, waxa waddankeena raba keliya waa Oromo. Saaka Tigree gooni buu u taagaya ciidankeedii, hal askari kagama jiro Etoobiya. Sidaama waa sida silaag, Walayta iyo Axmaara waa gooni. Nimanka la yidhaahdo Canfar ciidankooda waa gooni. Waa Oromo saaka dhulkeenna waxa jooga. Subax laga dagaalamo oo xornimo la qaato oo Etoobiya laga xoroobo, subaxay ka fiican tahayna wallahi ma jiro. Anaa hadda idiin sheegahaye, Oromadii qoryaha daadin jirtay baa joogta. Laba qowmiyadood baa Etoobiya ka dagaalama, waa Axmaara iyo Tigree. Labadaasu saaka dagaal kuma jiraan. Innaga bay nala safayey siyaasad ahaan, iyaguna Etoobiya dagaal kula jiraan. War dhulkaana ma qabsan karraa oo ma ka xoroobi karraa Etoobiya oo sheegashada dhulkaana ma ka bixi karraa innagoo Soomaaliya? Haddii taa la waayo, Soomaalida degaankaay in aad weligiin ku jirtaan oo dhulkiina Oromo qaadato oo nin dambe idiin helinin, waxaad u malaynaya Itoobiyana la dagaalami, Liyu Boolis ahaana kugu difaaci, cid walba xabad cidda dhimata Ogaadeen keliya inay noqon ma dhacayso. Waa tashuxumada Ogaadeen wey. Soomaalinimo wax ma ku qabsanaa oo dhulkeena ma raadsanaa? Xaqaadaa la leedahay anugu ma rabo. Dhulka aad leedahay iyo waxa aad leedahay adaa leh. Innagoo Soomaali ah awood iyo midnimaynu wax ku nahay, Soomaalinimo Etoobiya waa kaga xorownaa. Mise ninkii nin walow baa ninkii isku fillaan waaya hala arko. Anugu haddaanu ogaadeen Etoobiya dhulkayga waan ka difaacan karaa, wallaahi. Anuu ogaadeenoo keligay ah dhulkayga Etoobiya waan ka difaacan karaa oo waan ka xoroobi weliba. Labada option Soomaali baan leeyahay, Ogaadeenna hal baan leeyahay, dadka waddanka deganna hal baan leeyahay, Ogaadeenna hal baan leeyahay. Kuwa meelaha taagtaagan, su'aalahan kadaan idin weydiinayaa, inaad ka jawaabtaanna waa jeclaan lahaa. Su'aalahan kada baa idin yaalla. Ma waxaad aaminsan tihiin Etoobiya inay danteennu ku jirto oo Etoobiyaan aynu nahay? Ma waxaad aaminsan tahay Etoobiya inay ina gumaysato oo dhulkeenna xoog ku haysato oo inaynu ka xorownaad aaminsan tahay? Labadaas su'aalood baa meesha yaalla. Labadaas su'aalood baa meesha yaalla. Haddaad aaminsan tahay Etoobiya inay ku haysato, su'aalahan halbaa meel baa wax kaa tusaya. Axmaara jabhad bay leedahay lagaga baqo oo la yidhaahdo Fano. Canfar jabhad buu leeyahay lagaga baqo oo duurka joogta. Tigreya jabhad buu leeyahay oo lagaga baqo. Oramadan hadda xukunka haysata jabhad bay leedahay. Etoobiya ninaan jabhadaysanin kuma noolaan karo. Anaa hadda kuu sheegaya, ninaan jabhadaysanin oon bannaanka nin jooga lagaga baqaynin, kan madaxa xiiran ee ina Cagjar ee hadda meesha fadhiya ee ma bixi kartaan leh, nimaan telin jirin hadduu taliya nimaan tegi jirin baa tagaa la yidhi. Waxa wuxuu damiir hadduu leeyahay oo in nabad qof bini aadama oo fikirhaya uu yahay, waxa uu maanta ku naaloonaya iyo baajadka uu cunahaya iyo meesha hilibka dhayrada uu cunahayo inay rag malaayiin godka ugu jiraan oo agoon carruurtooda u yihiin, intaa garashadiisu weysiin weyday. Laakiin anu maxaan ka qaban karaa de? Dadka Ilaahay baa abuura. Maxamed Kamaal wuxuu yidhi dagaalka inaga daa, hadalkan kada liq, hadalkan kada liq. Wixii aan la horayni horaa loo qabsadaa. Etoobiya iyo inagu taariikhda inta lagu noolyahay, Etoobiya intay joogto dagaal ma dhammaanayo. Liq taa liq, sida keliika u liq. Why?
Sabab Etoobiyaan inaynu noqonno, Etoobiyaanimadaba inooma ogola Etoobiya. Ragna ciil cadaab buu ka doortay. Haddaad aaminsan tahay Etoobiyaan inaynu nahay oo Etoobiyaannimo ay Etoobiya wax inugu siinayso, kax ka soo qaad. Soo ONLF iyadoo dagaalamaysa 34 hubka intay dhigtay mayna dhihin Soomaali arkayn. Intuu soo diray kaa xiiran buu yidhi la soo dagaalan ONLF oo xidhxidh oo tirtir oo baabi'i oo xisbi ha u ogolaanin oo ogaaday wax la yidhahda oo laba isu timaada yana jirin. Miyaa baaba'naa marka? War inaan baaba'no oo gabdhaheena Axmaara guursato oo integrationka hadda inugu socda iyo soo siidhaamada iyo kuwa madmadow iyo joog gareenka waddankeenna haysta ayna qaataan oo gabdhaheena iyo dhulkeena la dhalagediyo. Waryaa, 110 milyan markay gobolkeena degto, magaalada Qabridaar iyo Dhagax waxaa ka badan hadda Axmaarada ka badan Soomaalida. Integration berrina gabdhaheena guursanayaan. Maxaad ka tahay marka adigu ii sheeg? Waxyaalaha ONLF ku guulaysatay dhulka qabanaysay, dhulkeenna Axmaar kuma noolaan. Hadday xabad bilaabtaan maanta integrationkaas uu baaba'aya. Liq sida kiniinka u liq. Etoobiya inta joogta xabad way jiraysaa. Waa hadalka biyo kama dhibcaanka ah. Dagaal inaga daa waxaada u dhiin iyo waxaa inaga daa iyo dagaal baa la aadaya. Waad ku khasban tahay sanka. You know why? Gumaysiintu jiro, dagaalna waa jirhaya. Ya dagaal Etoobiya laba option baa yaalla, adeer macaane. Etoobiyanimada laynooma ogola. In badan anoo media ka hadlaayo Etoobiyaan baan nahay haddaan dhahno, wuxuu yidhi ma taqaannaa 93-dii Addis Ababa anagoo joognaanu niman Axmaara islaynay. ONLF markaa u bixin. Gabadh bay naas ka taabteen, niman baanu islaynay, Axmaara badan baa laynay. Stationkaa la tegay, wiilal ogaadeen oo ciidamada ku jira Etoobiya yaa soo xidhxidhay. Waxaan tagnay oo meeshii askarta wax ku xidhnay oo baana laga qoraayay. Muxuu nagu yidhi Axmaarka ma taqaanaa? Maxaad ku dagaalantay dhulka midinkaas kale? Dhowr iyo 20 dhalinyaraan mustawqiyaal Etoobiyaan yaya Etoobiya ኢትዮጵያዊ አይደለም። Markaasuu yidhi አንተ ኢትዮጵያዊ አይደለም፣ የኦጋዴን ልጅ ሶማሌ ኢትዮጵያን አይደለም። Markaasuu yidhi so Ogaden people, they are Somali, they are not Ethiopian. Wax kastoo dhahda Ethiopian matid buu yidhi. Waa ninkii sargaalka ahaa ee oobiga qoray. Ethiopian inaad sheegato ood noqoto waxaa kaaga dhow inaad Axmaar inaad Soomaali sheegato. Adduunka maali kala rogan ha ahaatee fikirkaagana aad ku dagaalanto. Liq ya Ethiopian ma lagu ogol yahay? Maya. Taariikhda inta lagu nool yahay Etoobiya ay jirta ee dhulkeena joogta dagaal kugu jirahaya. Waa hadalka biyo kama dhibcaanka ah, caqliga saliimku uu ogol yahay. Etoobiyaanimada ninka yaqaana iyo Etoobiya sida wax ku kala qaatana sidaa. Adduunka inta lagu nool yahay ee rajo Etoobiya aad ka leedahay inaad ku noolaato oo dadkaagu nabad galana, jabaadna way jiraysaa intaad ka xoroobayso. Taaliq qaada maanta. Haddaada qaadan ninkaa aday ku taallaa, laakiin garashadaada hoosaysa. Waa xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ah. Etoobiya soo hubka intaynu dhignay maynaan dhihin nabadgelyaan rabna ahaa. Reasonka ONLF ay u qaadatay laba qodob bay ahayd, laba qodob bay ahayd. Kuwa meesha la keenahayo oo ay islahayd dad damiir leh oo Soomaaliya intuu yimaada dadkiina mideeya oo dadkiina habeeya oo Etoobiya oo lagu kala tegaya wixiina habaysta. Waa inta ONLF ay hadday ogow. Ya diirka qofku markuu ku xun yahay, diirka liciinka geedka la yidhaha ma taqaanaa? Liciinka geedka la yidhaha waa xaasidka geedka dhalay. Dadku markuu diirka ka xun yahay ee isir ahaan u xun yahay, ya waxaas uma muuqdo in dadka la mideeyo oo Etoobiya waxaa nin walba dhulkiisa xukumaaya, kuwa kilalka sheeganaya iyo dadkan inta la isu keena meel loo wada dhaqaaqo. Intaa bay ONLF weyna ka han weyneed waxa kale. Kuwii meesha la keenayna cadow kale oo ma laha oo aan ahayn in dadku midnimo isugu yimaado. Taasaa ONLF hadday. Ya Orom iyo qodobka kale oo ah Kushitig baan isla nahay Oromo. Aabbaha marka uu wax soo gumaysan jiray, gumaysiga waa taqaanaa sideeda wax dadka loola dhiilgareeyo. Axmaara iyo Tigree labadu way ka ficnaayeen Oromo, anaa hadda kuu sheegaya, because cidda cadaawadda inaga dhexaysa ee dhulkeena wada sheeganaya ee khariid ahaan maalinkii horreysay goor xukunkaba qabsanin sheegtay Oromay ahayd. Weligana dagaal baa naga dhexeey. Cidda keli ah ee ka xun gumaysiga ugu xun Itoobiyana waa Oromo, anaa hadda kuu sheegaya. Waa walaali iyo islaam bayina, iska ilow. Oromo injirley baa ka xun, anaa hadda kula liq.
Ma ka waraysaa inuu taagan yahay Oromo shir ay hadda qabsatay inuu yidhi Canfar iyo Soomaali aan la go'no oo innagu aynu xukunno haddaan Etoobiya hayn weynay? Waa plan B-ga Etoobiya. Oromo hadda u taalla ee Abiy u taalla. Canfar iyo Oromo inay la go'aan oo ay labadaasu la dagaalamaan Tigree iyo Axmaaro waa plan B-ga. Plan one-kuna muxuu yahay? Waa Etoobiya inay Oromo gumaysato. Labada midkaad yeelaaday ku taalla. Ma Oromo ayna gumaysanayso oo mar labaad aynu isku hadhnaa? War Etoobiya waa lagu kala dhaqaaqay. Saaka oo dagaala ku socdo dhulkeenna inaynu ka qaadanno Oromo oo aynu bannaanka iska marino oo Tigreere xabad ku wado, Axmaarana xabad ku wado. Ya waa intaa. Haddaad aaminsan tahay nabadgelyaad jirta, ma nabadgelyaad saaka haysataa? Wiilasheenni wada aqoon-yahanka ahaa ee wax bartay saaka dixirigaa ku wada waa ku wada qaxaya Kismaayo iyo ka wada buuxa Xamar iyo meel walba. Ya in yar oo aayar jaajuusiina oo isku ururtay oo reebel baa nahay tiri unbaa maalin walba xero oodanaysa. Shalay Cabdilay baa ahaa, maanta kana ah. It doesn't make sense. Wax macnaa waxayna anfacaya miyaa yaalla? Maya. Ya kana sidii unbuu jeel ku dambaynaya. Gumaysi inta uu jira dagaalla waa jiraya liq. Taa aan ka gudbo. Intaasu waxaa weeye ninka aaminsan Etoobiya in aan lala dagaalaminow, waad ku khasban tahay adiga iyo aabbaha iyo awowga iyo meytidaana way soo galeen, adna waad gelay, waadna ku khasban tahay Etoobiya inuu walaalkaa ku dhinto adnaad ku dhimato. Anaa hadda kuu sheegaye, Falastiin ilmuhu markuu dhasho kubadda inta loo gadaa kubadda laga xaseeyaa. Kubadda xaggee aadayna? Israa'iil baa la tagay baa la dhahaa. Waa ilmaha waddankaa u dhashay, waa in lagu aboobiye sidaa. Cadowguu leeyahay waa Axmaaro, waa Etoobiyaan, ciddu dooni ba ahaado, I don't care, isku wada dar. Intaas waxay ka midaysan yihiin Soomaali inaynu dhulka lahayn, Soomaali inaan waxba in layska ilaaliyo. Axmaari iyo saaka waxay ku doodahayaan iyo Tigree ONLF inay goda xor bay u tahay. Tigree wuxuu ku doodahayaa Eritrean raacayna waaba go'aynaa, isagu waa is ururiyey. Axmaarna waxay ku doodaysaa waa go'aynaa. Ma Oromayna gumaysata marka? Bal ii sheega. Tolkay garashayna midba wuxuu leeyahay Axmaara ka fiican, Oroma ka fiican Axmaara iyo Tigree oo dhulkaa dhiba bay nagu haysataa. Soo kuwan kada saaka mooyaane shalayna dadka ku leynayay, maantana sheeganaya Tulli Guuleed iyo maalin walba dadka leynaya ee dhulka annagaa iska leelahay ee sheeganaya ilaa iyo Xamar bayba sheeganaysaa. Alla tollaay oo tollaay, Ilaahayow ama tolka iyo aqliga ka qada ama aniga aqliga ay soo celinin baa laga sheegay. Taas waa inta. Hal arrin baa ii hadhay. Nin maalin dhaweed la waraysanhayo oo laga waraysanhayo aan arkahayay, laga waraysanhayo Puntland lagu waraysanhayo, ninkaasu foostu ahaa. Shalay Dhulbahante wixii loogu dhiibay, anigu hadalka kama gabado. Shalay Dhulbahante oo ana lefay hoy u yihiin baa loogu dhiibay, yaa loo kala qaybsaday, Idoor iyo Majartaan u kala qaybsadeen. Maantana foostadii baa lasoo tuurahayaa, waxaa laleeyahay argagixisaa lagu shaabadaynayaa. Nin Iidoor hood aragto inuu Iidoor yahay oo Iidoor ka soo jeeda ba waxaa laleeyahay waa Dhulbahante. Markaasuu yidhi Dhulbahante soo lama yaqaano. Ninka Buuhoodle ee Dhulbahante ee qabiilkiisa aan la aqoonin, in hebelo loo aqoonin. War nimanka la yidhaahdo Majarteeno, waa idinka xumaatay, waa idinka xumaatay. Soo caddeeya ninka hadduu Dhulbahantaya, soo caddeeya. Kuwiinii baa xitaa xukumay argagixisaad la diriraysaane, kuwii idiin soo dirayna heshiis baad la tihiin oo Dhulbahante daraaddeed heshiis ula tihiin. Adeer, foostada lasoo tuurahayo Dhulbahantow iska ilaaliya ee Majeerteen uu soo tuurahayo. Jaajusnimadii hawlahaas waa hawlahoodii. Anuu hadalka ma barbaro. Foosta lasoo tuuray oo lagu soo tuuray oo in lagu shaabadaya argagixiso ah bay ahayd, ya oo Majeerteen uu soo tuuray. Iidoorna way ka wada socdeen baan anugu aaminsanahay. Iidoor inay ka wada socdeen, Iidoor inuu ninkaasoo Hargeysa ku dhashay waa laga wada socday. Foosta laydinku soo tuuray bay ahayd. Aad baan idiin salaamahayaa. Asalaamu calaykum.